Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona xaalka ammaan ee magaalada Muqdisho oo weli faraha kasii baxaya, bajaajalo kale oo maanta ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen magaalada Muqdisho, kacdoon ka dhashay dilka maanta ka dhacay Muqdisho. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa qof rayid ah oo si arxan darro ah loogu gowracay mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Arrimahan waxay qayb kasii noqonayaan ammaan darrida caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolkana waxay iyagu sheegeen inay wadaan qorshe ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan amni darrida caasimadda ka taagan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa iyo tacadiyadii ugu dambeeyey Muqdisho ka dhacay. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maanta mar kale waxaa ka dhacay shaqaaqo, taas oo markaasi sababtay dabcan in dad badan ay carowdaan islamarkaana ay sameeyaan banaanbax kooban oo ay ka dhigeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dad badan oo iyagu caraysan ayaa waxa ay muujinayaan inay ka xun yihiin tacadiyada soo laalaabanaya oo askar ka tirsan ciidanka dowladdu ay Muqdisho ka geysanayaan. Bajaajla shalay Muqdisho lagu dilay ayaa si weyn looga mudaaharaaday, iyadoo taas markaas laga fajacsanaa ayaa mar kale maanta Muqdisho waxaa lagu dilay bajaajla kale. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa darawal mooto bajaajlaha waxa uu ku dilay caasimadda. Dilkan si gaara waxa uu uga dhacay nawaaxiga isgooska Jubba oo ka tirsan degmada Shangaani ee Muqdisho. Waxaa la sheegay askariga dilka geystay in markaasi dabcan uu markaasi la sheegay in uu dilka u geystay mooto bajaajla markaasi isagu markaasi soo qaadayba. Goobta uu dilka ka dhacay waxaa markaasi gaaray ciidan ka tirsan dowladda. Banaanbax ayay dad halkaas ka dhigeen, waxaana qaar ka mid a dhalinyarada ka shaqeeya waddadaasi ee mooto bajaajta ku shaqeeya markaasi ay sameeyeen gadood oo ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin tacadiyada joogtada ah ee maalinba maalinta ka dambeysa sida gaarka iyaga u saameynaya. Wararku waxay sheegayaan in dadka dhigaya banaanbaxyada oo iyagu caraysan inay sheegeen inaysan ka tegi doonin goobta ilaa iyo la keenayo askariga dilka ka geystay isgooska Jubba ee degmada Shangaani. Dilkan waxa uu imaanaya iyadoo shalay uun markaas askari ilaalo u ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya uu agagaarka laamiiraha Zoobe ku dilay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada iyana ku shaqaysta mooto bajaajta. Caasimadda dalka ayaa muddooyinkii dambe waxaa markaasi ku badanaya dilalka ay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ay u geysanayaan darawallada mooto bajaajta, kuwaas oo dhibano u noqday askarta dowladda. Maamulka gobolka iyo taliska booliiska ee gobolka Banaadir intuba waxay sheegeen in wax ka qabanayaan dilalka soo laabanaya ee ciidanka dowladdu markaas ay ka geysanayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Haddana ma muuqato wax iska bedelay arrintan oo noqotay mid maalinla ah oo markaas ay la nool yihiin dadka ku nool caasimadda dalka. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay waxyaabaha badinaya dilalka ay geysanayaan askarka ka tirsan ciidanka dowladda. Dadka qaar ayaa rumaysan in dilalka markaas ay geysanayaan askar isticmaasho waxyaabaha maanka dooriya iyo askar markaasi dulqaadka uu ku yaryahay, kuwaas oo habeenkii saamalila iyagoo isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriya. Bajaajleeda ayaa noqonaya kuwa ugu badan ee markaas la kulmaya dhibaatada ka imaaneysa ciidanka markaasi qaab ciidanka dowladda markaasi ay u aqoonsan tahay, laakiin u dhaqmaya qaab aan ciidan ahayn wax u eg. Waxaana dhacdooyinkan ay yihiin kuwa markaasi dabcan mucaaradad xoogan ay kala kulmayso dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda sanad ka yar jirta waxay dowladdii ka horeysay ee Farmaajo markaasi ku eedeyn jirtay in ay markaasi tacadiye ka geysanayso gobolka Banaadir. Dhowr jeer dilal bajaajlayaal loogu geystay Muqdisho xilligii Farmaajo, waxay markaasi mucaaradkii xilligaas oo Xasan Sheekh qudhiis uu ka mid ahaa si weyn ay u dhaliilayeen maamulka ammaan ee madaxweyne Farmaajo dowladdiisii. Hadda isagii ayay haysataa oo tacadiye ayaa Muqdisho ka jira, dowladdiina Muqdisho ayay degan tahay, askarta dowladduna dilalka ay geysanayaan waa kuwo isdaba joog ah, mana muuqato tallaabo wax kugal ah oo markaas lagu qancin karo dadka oo la sameynayo. Badi askarta dilalka geysata waa lasoo qabtaa, maxkamad ayaa la taagaa, dil toogasho ayaana lagu xukumaa, laakiin taasi ma yarayso dhibaatada ay markaasi geysanayaan ciidanka dowladda. Dhinaca kalena degmada Wardhiigley oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacday dhacdo dad badan ay ka argagaxeen. Dil dad badan ay argagax ku tilmaameen ayaa ka dhacay degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley, waxaana dad rayid ah gacanta markaas ay ku dhigeen ninkii ka dambeeyay dilkaas xilli uu isku dayay inuu baxsado. Sida wararka uu inagu soo gaaray, nin watay toorey dheer ayaa mar qura beegsaday goob markaas uu fadhiyay marxuum Ismaaciil Maxamed Cabdulle oo ka mid ah dadka degan degmada Wardhiigley. Ninka tooreyda watay ayaana qoorta iyo meelo kaleba kala dhacay mindida, taas oo keentay in marxuumka uu geeriyoodo.
Dad goobta tegey oo ehelada marxuumka xitaa ay ka mid yihiin ayaa ku guuldareystay inay markaasi badbaadiyaan, waxaana ninka gacan ku-dhiglaha ah dilka geysta markaasi suuro gashay in gacanta lagu dhigo. Dhacdadan oo dad badan ay ku tilmaameen mid xanuun leh islamarkaana argagax leh ayaa ah mid markaasi ku cusub Muqdisho, laakiin waxaa la leeyahay tanina waxay qayb ka noqon kartaa dayaca amni caasimadda ka jira. Rasmi ahaan lama ogo dilkan toorida loo isticmaalay ee ka dhacay Wardhigley inuu markaasi la xiriiro arrimo markaasi siyaasadeed ama arrimo bulsho, laakiin geerida ayaa lasoo wariyey in markaasi ay jirto. Gacantana waxaa lagu hayaa gacan ku-dhiglaha markaasi toorida sida naxariis darradaha ugu dilay ninkaasi ka mid ahaa dadkii ku noolaa degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Muqdisho in laga maqlo dilal noocyo kala duwan loo qaarkood argagax leh ma ahan wax markaasi dadku ay la yaabayaan, maadaama ayba markaasi raqiis ka noqotay nafta aadanaha. Waxaana maalin waliba wadooyinka Muqdisho ku qubanaya dhiigga muwaadinka markaasi ay dowladdu ka qaado canshuurta, isagoo canshuur laga qaaday isla markaana aanu helin wixii xaqa uga lahaa dowladda, haddana ma haysto nabad uu markaas uga dhex shaqaysto Muqdisho. Dad kale oo dhibaateeya iska daaye, waxaaba dhibaato u geysanaya dadkii markaasi dabcan canshuurtooda lagu mushaarsiinayey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa isagu ka hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhacay Muqdisho. Madaale ayaa sheegay in toogasho loo geystay wiil darawal mooto bajaajla ah isgooska Zoobe oo shalay shaqaaqadaasi ay dhacday ay ka dambeeyeen askar markaas ilaal u ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse. Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay in dhacdadaasi markaasi maamulka gobolka Banaadir ay ahayd mid uusan markaasi raalli ka ahayn. Waxa uu markaasi sheegay in wasiirka ay markaasi la xiriireen, taas oo fududeysay in gacanta lagu dhigo gacan ku-dhiiglihii markaasi dilka u geystay wadaha bajaajlaha ahaa. Dhinaca kale, gudoomiyuhu waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka laga rabay in ay markaasi khalad ku tahay in dadka ay dilaan, taas oo dhacdadii habeen hore markaasi isgoyska Siinay ay abuurtay uur ku taalo markii askar halkaasi iyagu fariisin ku lahayd ama jagboonta ku lahaa ay qori baasuukahi ku dhufteen bajaajle shacab markaasi ay la socdeen. Waxaana uu duqa Muqdisho markaasi sheegay in dhacdadaas iyo weliba kuwa kale la midka ah maamulka gobolka Banaadir uu wado qorshayaal wax looga qabanayo. Inta badan marka ay dhacaan dilalka loo geysanayo dadka rayidka oo wadayaasha bajaajtaba ugu badan yihiin, mas'uuliyiinta dowladda ugu horeeya duqa Muqdisho waxaa suuragal ah in markaas ay ka hadlaan tacadiyadaasi, laakiin ma jirto tallaabooyin la qaado oo dadka markaas ay ku qanci karaan. Shalay ayay ahayd markii bajaajlaha la dilay oo banaanbax markaas ay ka dhigeen dad caraysan oo la islahaa xaalku waa uu hagaagi doonaa. Maanta ayaa mar kale loogu daray oo bajaajlo kale ayaa la dilay. Taasina waxay muujinaysaa in dowladdu mar walibaahi oo dabcan ay sheegto in wax qabanayso.